أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee Suuratu Nisaa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 65aad ee isla suuradda. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waالطaaguuti wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina qolada uutuu la siiyey nasiiban qeyb, qeybta oo min alkitaabi kitaab ka mid ah, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti waaaguuti, jibti iyo daaquut ayay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina qoladii kafaruu gaaloobay ayaa waxay ku leeyihiin haaulaa'i qoladani ahdaa kuwa hanuun badan weeye min aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaa ayay ka hanuun badan yihiin sabiilan xagga waddada. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye lacanahum ullaahu alla uu lacnaday. Man yalcan illaahu alla qofka uu lacnadaana falan tajida lahu qofkaa u heli maysid nasiiran wax u hiiliyo. Am lahuma waxaa u sugnaaday nasiibun ma qeyb bay min almulki mulkiga ku leeyihiin. Fa idan mulkiga hadday wax ku lahaan lahaayeen laa yu'tuuna annaasa dad ma ayan siiyeen naqiiran qadra naqiirin, naqiir wax la eg ma ayan siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa dadka miyay xasdayaan calaa maa shay aataahum ullaahu alla uu siiyey min fadlihi ixsaankiisa xaal uu yahay. Faqad aataynaa waxaan siinay aala Ibraahiima ree Ibraahim waxaan siinay alkitaaba kutub ayaan siinay waalxikmata nabinimona waan siinay. Wa aataynaahum waxaan siinay mulkan mulkiga oo cadiiman weyn. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa qoladii reer Yahuud, isla markaana uu ka soo hadlayey aaminuu min qabli an nadmusa wujuuhana fanaruddaha calaa adbaariha qoladii uu lahaa weeye. Qoladaasi ee gafafkoodii faraha badnaa waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay weydiiyeen qoladii reer Quraysh ee kufaaru Quraysh, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay, isla markaana rasuulka iyo mu'miniin soo eriyey, soo hijrooday, Madiine yimi, ayaa waxay qoladii reer Quraysha waxay weydiiyeen Yahuude: nimayahu Yahuud, idinkaa dee culamo ahaayoo diin laidiin soo dejiyo ee ahlu kitaab ahaaye, annaga iyo Maxamed yaa toosan noo kala sheegay yidhaahdeen. Dee annagu qaraabada waa xidhiidhinaayoo kanaan samaynay wax bay sheegsheegeen. Maxamedna waa kaa naga cararayoo okuka ma idinkaa ka toosan. Maxamed wax diinu haya lama arko, idinkaa diin haya. Marka ay sidaa leeyihiin, qoladaa reer Quraysh geeda inay caabudayaan waa og yihiin. Qoladii geedaha caabudayey, jibti iyo daaquut caabudayey, ayay waxay ku sheegayaan inay toosan yihiin, mu'miniintii alle keli caabudayeyna ay muxuu ahaa baadiyeysan yihiin. Haddaba qolada inay sidaa u hadlaan maxaa keenaya? Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrinkaasi waxaa ka keenayaa oo keliya xasidnimo, oo cid aan ayaga ahayn diin in lagu soo dejiyo, fadliga alla wax in laga siiyo, arrinkaasay ka soo horjeedaan, ay xaasid ku yihiin, diidan yihiin. Waxaa isweydiina markay qoladan hidaaye iyo toosnaan u xukumayaan, mu'miniinna xumaan ay ku xukumayaan, mulkiga iyo maamulka ma ayagaa haya? Mulkiga Alle subxaanahu wa tacaala miyay qayb ku leeyihiinoo cidday doonaan ayay wax siinayaan, cidday doonaanna waa u diidayaan? Arrinkuma sidaasa may xasidmo maxdi ayay sidaa u yeelayaane. Hadday mulkiga alla hayni lahaayeen, naqiir laftimireedda dhabarka yaree ka duleelo, hilibka yaree ku jira intaa in la dhan dad ma ayan siiyeen. Mujrimiin weeye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay Ilaah fadligiisa inuu bixiyaa dee bidca ma aha, bilowna ma aha, Nebi Maxamedna laguma bilaabin. Wamaa kuntu bidca min arusul. Ree Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim laga soo bilaabo ilaa carruurtiisii, Ilaahay cilmi iyo rasuulnimo iyo diin ayuu siinayey. Nebi Maxamedna qoladaasuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina qolada uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaab ka mid ah, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti waadaaquut. Jibti iyo daaquut waagii hore asnaam ayaa la dhihi jiray, laba sanam magacyadooday ahaayeen, laakiin cid kasta oo Ilaah in la caasiyo lagu ateeco ayaa jibti iyo daaquut loo jeedaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina qoladii dartooda kafaruu gaaloobay ayaa waxay u leeyihiin haaulaa'i qoladan gaalada ah ayaa ahdaa toosnaan badan min aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ayay ka toosnaan badan yihiin sabiilan xagga waddada. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye lacanahum ullaahu alla uu lacnaday.
Waman yalcan illaahu, alla qofka uu lacnadaana, falan tajida lahu, qofkaa u heli maysid, sabiilan, waddo uu ku badbaadaa u heli maysid. Am lahuma waxaa u sugan nasiibun, nasiib iyo qayb miya waxay ku leeyihiin min almulki, mulkiga alleh miyay qayb ku leeyihiin maamulka Rabbi? Fa idan haddii maamulka alle wax un ay ku lahaan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa, dad ma ayan siiyeen, naqiiran qadra naqiirin, naqiir wax la eg ma ayan siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa, dadka miyay ku xasdayaan, calaa maa wixii aataahum ullahu, alle uu siiyey, min fadlihi, ixsaankiisa xaal uu yahay. Faqad aataynaa, waxaan siinay, aala Ibraahiima, ree Ibraahim waxaan siinay, alkitaaba, kutub ayaan u soo dejinnay, waalxikmata, nabinimona waan siinay. Wa aataynaahum, waxaan siinay, mulkan, boqortooye, cadiiman ee weyn. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, man qola aamana rumeeyey, bihi birasuuli, rasuulka rumeeyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man qolo sadda ka jeedsaday, canhu, rumayntaa ka jeedsaday. Wa kafaa, waa ku filan tahay, bijahannamo ayaa ku filan, saciiran, min jihati gubitaan. Qoladan reer Yahuud qaar mu'miniina way jiraan toosan oo mu'miniin noqday, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo raggiisi, laakiin intooda badan mujrimiin bay ahaayeenoo waa gaaloobeen. Qolada gaalowdana jahannamo ku gubiddeeda waa ku filan tahay, inay gubto way ku filan tahay. Fa minhum, qoladaa reer Yahuud waxaa ka mid ah, man qola aamana rumeeyey, bihi birasuuli, rasuulka rumeeyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man qola sadda diiday oo ka jeedsaday, canhu, can iimaanihi, inuu rumeeyo ka jeedsaday. Wa kafaa, waxaa ku filan, bijahannama, jahannamo ayaa ku filan, saciiran, min jihati gubitaan ayay ugu filan tahay. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay, biaayaatina, aayadahanaga ku gaaloobay, sawfa nusliihim, waxaan ku gubi doonnaa, naaran, naar ayaan ku gubi doonnaa. Kulamaa nadijat, marka ay baaba'doy gubato, juluuduhum, haraggooda, baddalnaahum, waxaan ugu beddelaynaa, juluudan, harag oo hayrahaa, kii hore aan ahayn, liyaduuquu, si ay u dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaab si ay u dhadhamiyaan. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan, alle xoog badanoo, xakiiman, maamul wanaagsan. Waaladiina qolada aamanuu, mu'miniinta ahayo, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, qoladaa waxaan gelin doonnaa, jannaatin, jannooyinka oo tajrii ay soconi, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo ay soconayaan, khaalidiina xaal ayhiin kuwa waaraya, fiiha, jannooyinka ayay ku waarayaan, abadan, weligood. Lahum, qolada waxaa u sugan, fiiha, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mudaharatun, xumaan laga dahiray. Wanudkhiluhum, waxaan gelinaynaa, dillan, hoos, hooska oo daliilan, qabow. Bini aadamka laba qayb weeye adduunya haddii la joogo. Qole mujrimiin weeyaanoo waa caasigaroobeen, rasuul iyo ilaah warkoodii waa diideen. Qoladaas Ilaah wuxuu leeyahay markaan jahannamaan gelinaynaa. Marka la geliyaana jahannamo way diirani. Marka ay diirato markiiba haragaan saaraynaa haddana, si cadaabka si fiican ay ugu dhadhamiyaan. Qolana mu'miniin weeyaanoo mustaqiimiin oo toosan oo Ilaah iyo rasuulkiisa war ka dhegaystay oo waddadii wanaagsaneed qaaday. Qoladaa jannay gelayaan. Jannadaana waxyaabo wanaagsan ayay ka helayaanoo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayay ka helayaan, oo ay ka mid yihiin cunto iyo cabbitaan iyo xaasas iyo nooc walba wakaa. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay, biaayaatina, aayadahanaga ku gaaloobay, sawfa nusliihim, qoladaa waxaan gelinaynaa, naara, naar ayaan gelinaynaa. Kulamaa nadijat, mar kasta oy gubato, juluuduhum, haragooda, baddalnaahum, waxaan ugu beddelaynaa, hayrahaa, haraggaa harag aan ahayn ayaan ugu beddelayn, liyaduuquu, si ay u dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaab ay u dhadhamiyaan. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan, alle xoog badan oo xakiiman, maamul wanaagsan. Waaladiina qolada aamanuu rumeeyeyo wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, qoladaa waxaan gelin doonnaa, jannaatin, jannooyinka oo tajrii ay soconi, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ayyihiin kuwa waaraya, fiiha, jannooyinka ayay ku waarayaan, abaddan, weligood. Lahum, qolada waxaa u sugan, fiiha, jannooyinkaa dhexdooda waxaa ugu sugan, aswaajun, xaasas, mudaharatu, la dahiray, xagga dabeeca ahaan iyo xagga daat ahaanba u dahiran. Wanudkhiluhum, waxaan gelinaynaa, dillan, hoos, hooska oo daliilan, hoosnimadiisa ay dhammaystiran tahay. Ina Allaha alle ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'addu lamaanaati, ammaanooyin inaad u gudataan, ilaa ahlihaa, dadkeedii inaad u gudataan. Waidaa xakamtum, marka aad xukminaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdiisana, an taxkumuu, inaad xukmisaan ayuu idin amrayaa, bilcadli, garsoor inaad xukmisaan. Ina Allaaha alle nicma, alla wanaag badana, maa waxa yacidukum uu idinku waaninayo, bihi maaga. Ina Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican, alla maqal badan oo basiiran, arag badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa mu'miniinta ammaanaadka ciddii lahayd inay u gutaan. Ammaanadaa ammaano Ilaah uu kugu aaminay ha noqoto ama ammaano makhluuqa ay kugu aamineen ha noqoto. Ammaanadaa alle uu kugu aaminay waxaa ka mid ah dee takaaliifta Rabbi uu ku saaray.
Oo waajibaad buu ku saaray, manhiyaad waxyaana uu kaa reebay. Alamru wannahyu, waxaa samee, waxaa ha samaynin, waa ammaano Ilaah uu kugu ammaanaysa. Waxaa kaloo ammaano ah jirkaada Ilaah uu ku siiya, gacmahaada iyo lugahaada iyo indhahaada iyo maqalkaada iyo caqligaada iyo waxoo dhan waa ammaano Alla uu ku siiyey. Ammaanadaasi wixii loogu talagalay ku sameeyo, ammaanadaa ciddii kuu dhiibatay Alla weeyaane u gudo. Ammaanada makhluuqana u gudo, oo ammaanada makhluuqa hadday maal tahay waxa lagugu aaminay, iyo hadday sir tahay waxa lagugu aaminay, wuxuu doonaaba ha noqday, wixii lagugu aaminana sidiisa u gudo. Waa yahay bini aadamka haddii aad kala xukminaysaan oo laba qof oo is haysataad kala xukminaysaan ama laba qoloo is haysataad kala xukminaysaan, cadli ku kala xukuma, garsoor cadaalada ku kala xukuma. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay xukunka Alle walle wax ka wanaagsan uusan jirin. Waxaa Rabbi uu idinku waaninayo, idiin sheegayo, wax ka fiican lama arko. Waayo dhaqankiinna adduunye iyo aakhare wixii toosinaya weeyaano ammaanaadka sidii la doonaya haddaad u gudataan, markaad wax kala xukminaysaanna cadli aad ku kala xukmisaan, macnaheedu waxaa weeye adduunye iyo aakhare labadaba inaad badbaadaysaan. Wax wanaagsan ayuuna Rabbi idin amray. In Allaha Alla ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinka ilaa ahlihaa ehelkeedii inaad u gudataan. Waidaa xakamtum marka aad kala xukminaysaan bayna annaasi dadka dhexdiina an taxkumuu inaad ku kala xukmisaan ayuu idin amrayaa bilcadli garsoor inaad ku kala xukmisaan. Ina Allaha Alle nicma Alla wanaag badana maa waxa yacidukum uu idinku waaninayo bihi maaga. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday samiican Alla maqal badan oo basiiran arag badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina ee atiicu llaha Ilaah ateeca, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca, wa ulil amri talada kuwa u saaxiibka ana ateeca minkum xala idinka idinka mid yihiin. Fain tanaasactum haddii aad murantaan fii shayin wax uun haddaad ku murantaan, farudduuhu shayga u celiya ila Allaahi Alla iyo warasuuli rasuulka u celiya, in kuntum waa haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo kuwa rumaynaya haddii aad tihiin weeyaane. Daalika sidaa ayaa khayrun khayr badanoo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan xaqa caaqibada iyo noqodka ku wanaag badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala ammaanaadkii la gudanayay qayb ka mid ah ayuu fasirayaayo. Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, Ilaah ateeca, rasuulkiisa ateeca. Ilaah iyo rasuulkiisa isku wax bay idin amrayaan oo idin sharciyeynayaan. Waayo Ilaah waxa uu tashriicinaya rasuulku u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, waxaa samee, waxaa ha samaynin, ateeca. Waxaa kaloo adeecaysaan ulil amarka, qolada talada idiin hayso, qoladaana warkooda yeeloo ateeca. Waxa lagu ateecayo Ilaah iyo rasuulkiisa mutlaqana loo ateecaya. Ulul amarkase waxaa lagu ateecayaa wixii aan caasinimo ahayn. Caasinimo hadday ku amraan laga yeeli maaye, oo Ilaah in lagu caasiyo hadday ku amraan lagama yeelayo. Waxaa isweydiinaya ulul amr ayaa la yidhaahdaa waa laba qola. Labada qolo waxa weeye qolada maamulka hayso oo talada hayso, maamulka madaxda ah waa ulul amar. Waxaa kaloo ulul amra culammadana ulul amar weeye, ilaa culammada diintii bay dadka u hayaanoo waxaas waa bannaan yahay, waxa ma bannaana, waxa waajib weeye, waxa xaaraam weeye, ayagaa dadka u haya. Marka culammada iyo qolada maamulka haysa labadaasa ulul amar la isla yidhaahdaa. Waa yahay mas'ala min almasaa'il ka mid ah haddii aad isku qabsataan, waxan waa xalaal ma ahe waa xaaraam, wax waa bannaan yahay ma bannaano, waxa waajib weeye waajib maaha, wax waa mashruuc mashruuc maaha, haddaad wax uun isku qabsataan arrinkaasi waxaad u celisaan Ilaah iyo rasuulkii. Ilaah u celiya macnaheeda kitaabkiisa u celiya, way Qur'aanka ka raadiya. Rasuulka u celiya waxa weeye sunnadiisa ka raadiya calayhi salaatu. Hadduu nool yahay isaga weydiiya, hadduusan noolayn sidan oo kale sunnadiisa ka raadiya. Waayo maa faradnaa fi lkitaabi min shay buu Rabbi leeyahay, kitaabka waxba kagama aanan tegin. Qofkii fahmayaa fahmayaa, qolkaan fahmaynina ma fahmayo. Qur'aanka iyo sunnada wax alla wixii bini aadam ay u baahnaayeen oo dhan waa sheegeen. Marka ayaga u celiyoo ka raadiya. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay wax ka wanaagsan oo alla waxaad isku qabsataan kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka inaad u celisaan calayhi salaatu wasalaam lama arkay, arrinkaasaa ugu fiican adduunye haddii la joogo iyo aakhira haddii la aadaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina atiicu llaha Ilaah ateeca, wa atiicu rasuula rasuulkana ateeca, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibkaana ateeca minkum xala idinka idinka mid yihiin. Fain tanaasactum haddii aad ku murantaan fii shayin waxun, farudduuhu shayga waxaad u celisaan ila Allaahi Alla warasuuli rasuulka u celiya, in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo rumaynayo. Daalika celintaas loo celiyo Ilaah iyo rasuulkii, ee Ilaah iyo rasuulkii ulul amar la ateeco ayaa khayrun khayr badanoo wa axsanu wanaag badan Ta'wiilan ciribta iyo caaqibada iyo meesha arrinii ay ku dhammaanayna ku wanaagsan. Alam tara miyaadan ogeen ila aladiina qolada yazcumuuna sheeganayay annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika hortaada la dejiyey. Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugum tagaan ila taaquuti, taaquut inay u xugum tagaan. Waqad umiruu walxaal qad umiruu la amray an yakfuruu inay gaaloobaan bihi taaquut inay ka gaaloobaan ayaa la amray. Wayuriidu shaytaanu shaytaanna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadinimo baciidan xaqa ka fog. Halkan ilaah wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala cid sheegatay ilaah iyo rasuulkiisa inay rumaysan yihiin, diintaa islaamka ay ku qanacsan yihiin, mu'miniin ay yihiin, isla markaana diintaa islaamka in lagu kala xukumo aan oggolayn. Qoladaasi munaafiqiin weeye, mu'miniin ma aha, been bay sheegayaan. Waayo ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintii ilaah uu soo dejiyaan raalli ka ahay, waa rumaysnahay. Oo maxaad rumaysan tahay? Dee inay xaq tahaan rumaysnahay, sidii wanaagsaneed inay tahaan rumaysnahay, ee diinta alle uu soo dejiyey wixii aan ahayn oo dhan baatil inuu yahaan rumaysnahay. Arrinka haddaad rumaysan tahay, dee xaq intaad ka tagto baatil ma aadan aadin. Ee inaad xaqa diiddo tiraahdo kitaabka alle iyo sunnada alle la igu xukumi maayo, diin islaam i xukumi mayso, oo yaa ku xukumayaa? Wax bini aadam ay qorteenaa la igu xukumaya, bini aadam waxay ra'yigooda ka keeneen ayaa la igu xukumayaa. Qolada sidaa tire alla ilaahay mu'miniin maahe, been bay sheegayaan, munaafiqiin weeye. Qoladaa munaafiqiinta iyo jazahoodii buu rabbi ka hadlayaa. Alam tara miyaadan ogeyn waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad. Waa qoladii alla uu lahaa. Mu'miniin bay sheeganayaan, isla markaa kitaabka allah ha laydinku xukuma haddii la yidhaahdo inay wax ku helayaan hadday ay la tahay way soo ordayaan, inay gardaran yihiin haddii ay la tahayna waa diidayaan. Maya maya maya, annaga dhaqan muxuu ahaa meelo kale aanaadna ay leeyihiin. Alam tara miyaadan ogeen ila aladiina qolada yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay muminiin inay rumeeyeen bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, wamaa kii inay rumaysan yihiin unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada. Yuriiduuna markaasa waxay doonayaan an yataxaakamuu inay u xugum tagaan ila taaquuti, taaquut inay u xugum tagaan. Ilaah keyrkii wixii lagu ateeco caasinimo ayaa taaquut la yidhaahdaa. Waqad umiruu waxaana la amray an yakfuruu inay diidaan oy ka gaaloobaan bihi taaquut inay diidaan ayaa la amray. Wayuriidu shaytaanu shaytaan ayaa wuxuu doonayaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baadinimo baciidan ee fog. Waidaa qiila lahum qoladaa haddii lagu yidhaahdo tacaalow kaalaya ilaa maa shay anzala allahu alle uu dejiyey wa ila rasuuli rasuulka u imaada, ra'ayta almunaafiqiina munaafiqiinta waad arki yasuduuna xaal ay jeedsanayaan canka adiga suduudan jeedsi. Fa kayfa siday xaaladooda noqoni idaa asaabatum markii ay ku dhacdo musiibatun musiibo bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda, oo uma jaa'uuka marka ay ku yimaadaan yaxlifuuna xaal ay dhaaranayaan billaahi allah ay ku dhaaranayaan in aradnaa maba aanan doonaynin ilaa ixsaanan wanaag samayn iyo wa tawfiiqan heshiisiin ayaan doonaynay. Ulaa'ika qoladaasi aladiina qoladii weeye yaclamu llaahu alla uu ogaaday maa waxa fii quluubihim qalbigooda ku sugan ayuu rabbi og yahay. Faacrid isaga jeedso canhum qolada, wacidhum waani, waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim naftooda dhexdeeda qowlan hadal baliiqan ee xeel dheer. Qoladaas ayuu rabbi ka warramayaa, wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala kitaabka alle iyo sunnada rasuulka ha idin xukuntee kaalaya haddii la yidhaahdo waa diidayaan. Inay diidaanna waxaa keenaya munaafiqnimo. Ra'ayta almunaafiqiin, munaafiqiin weeye. Munaafiqnimadaasaa waxay sababi inay diidaan oy kaa jeedsadaan oo kaa cararaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay munaafiq dee ciqaab baa u taalla adduunye iyo aakharo. Haddiiba adduunyada ciqaabta inta loogu soo dedejiyo ay ciqaabi ku dhacdo, isla markaana ay soo calaacalaan, ka warran oo maxay leeyihiin? Markaan annagu xagga tegaynay kitaabkii alle iyo sunnada iyo axan dee maslaxaan doonaynay, dadka inaan heshiisiinaan doonaynay, yacnii qur'aan diid iyo diin islaam diiditaankeed nama ahayn, nagama ahaynoo muslimiin baa nahay oo diinta islaamka xaqnimadeeda, qur'aanka xaqnimadiisa, sunnada rasuulka xaqnimadeeda waa ognahay. Laakiin dee waxaan doonaynay dadku inaan iswaafajinno, inaan heshiisiinno, oo wax iswaafajin iyo heshiisiin iyo salaax iyo maslaxa ka weyn qur'aanka iyo sunnada xaggee ka imaanayaan? Qur'aanka iyo sunnada maslaxada lagala leexday meel kale lala aaday maslaxa ma ahee baatil doon weeye, waana munaafiqnimo.
Waidaa qiila lahum, qoladaa haddii lagu yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa shay anzala allahu alla uu dejiyey u imaada, wa ila rasuuli rasuulka u imaada haddii la yidhaahdo, ra'ayta almunaafiqiina munaafiqiin waxaad ku ogaanaya yasuduuna inay jeedsanayaan canka xaggaaga, waa ka jeedsanayaan, waa kaa tegayaan suduudan jeedsi. Fa kayfa xaaladooda siday noqoni idaa asaabatum marka ay ku dhacdo musiibatun dhibaato, bimaa shay sababkiina ay ugu dhacdo qadamat ay hormarisay aydiihim gacmahooda, uma jaa'uuka marka ay ku yimaadaan, yaxlifuuna xaal ay yihiin kuwa dhaaranaya billaahi alla ku dhaaranayo, in aradnaa ma aanan doonaynin ilaa ixsaanan wanaag samayn iyo wa tawfiiqan iswaafajin iyo heshiisiin ayaan doonaynay. Ulaa'ika qoladaasi been bay sheegayaane aladiina qoladii weeye yaclamullaahu alla uu og yahay maa waxa fii quluubihim qalbigooda ku sugan, munaafiqnimada qalbiga kaga sugan uu rabbi og yahay. Faacrid canhum isaga jeedso, wacidhum waani, waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa fii anfusihim naftooda dhexdeeda qowlan hadal baliiqan ee xeel dheer, aad u canaano. Wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul maba aanan dirin ilaa liyutaaca in la ateeco ayaan u dirnay biidnillaahi ilaah amarkii lagu ateeco. Walow annahum ayaga id dalamuu marka ay dulmiyeen anfusahum naftooda jaa'uuka haddii ay ku imaan lahaayeen oo fastakfarullaaha ilaah dembidhaaf ay weyddiisan lahaayeen oo wastakfara lahum rasuulu rasuulkana dembidhaaf u weydin lahaa, lawajadullaaha allah waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban mid toobad aqbalid badan, raxiiman ee naxariis badan inuu yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rasuul sideedaba markii la diraya xikmadii laga lahaa maxay ahayd? Ma inuu beer soo falay ahayd? Ma inuu dadka adduunyo baray ahayd? May. Waxaa loo diray rasuulka amar alla in lagu ateeco, oo amar alluu wadaa rasuulka, diin alluu wadaa, diintaa in lagu ateeco weeye rasuulka waxa loo soo diray. Marka rasuulkii waan garab marayaa, meel kalean xugun u doonanayaa, macnaheeda rasuulkii waan diiday mana ateecayo, macnaheedu waa sidaa. Marka rasuulka in la ateeco ayaa loo soo diray, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah. Haddaba qoladan waxay ahayd hadduu khalad ka dhacay inay tooba keenaan, allahooda u noqdaan, rasuulka haddii uu nool yahayna ay rasuulka u yimaadaan, ilaah dembidhaafna weydi ay yidhaahdaan, hadduusan nooleenna ayagu dembidhaaf alle ay weydiistaan, isla markaana xumaantii ay sameeyeen ay ka soo noqdaan oo kitaabka alle iyo sunnada alle xukumkooda ay raalli ku noqdaan. Waka wamaa arsalnaa ma aanan dirin min rasuulin rasuul maba aanan dirin ilaa liyutaaca in la aqbalo la ateeco ayaan u dirnay biidnillaahi ilaah idankii iyo amarkiisa lagu aqbalo. Walow annahum ayagu id dalamuu markay ay dulmiyeen anfusahum naftooda jaa'uuka haddii ay ku imaan lahaayeen oo fastakfarullaaha alla dembidhaaf ay weydiisan lahaayeen oo wastakfara lahum rasuulu rasuulkana dembidhaaf u weydin lahaa, lawajadullaaha ilaah waxay ku ogaan lahaayeen tawaaban mid toobad aqbalid badan, raxiiman ee naxariisanayo. Falaa arrinku sidaa ay malaynayaan ma aha, warabbika rabbigaagaan ku dhaartay laa yu'minuuna rumayni maayaan xataa yuxakimuuka ilaa ay kaaga xugum dhigtaan fii maa waxaa shajara dheehgalma baynahum dhexdooda, uma laa yajiduu ayan helin fii anfusihim naftooda dhexdeeda xarajan wax culaysa mimaa shayna culays ku ah qadayta aad xukuntay, oo wayusallimuu ay hoggaansamaan tasliiman hoggaansan dhammaystiran. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxa bini aadamka ah mu'min ma noqdo ilaa saddex arrimood laga helo. Saddexdaa arrimood waxaa weeye waa inuu kitaabka alle iyo sunnada allah xaakim ka dhigto. Waxaa xukumaya waa inuu qur'aanka iyo sunnada ay noqdaan, waa kow. Arrinka labaad, qur'aanka iyo sunnada wixii ay xukumeen culays waa inuusan ka dareemin, sidii xaqa ahayd inay tahay waa inuu aaminaa, waa inuusan culays ka dareemin. Arrin labaad wey. Arrin saddexaad, qalbi ahaan waa inuu 100% raalli ku noqdaa. Saddexdaa shardi marka la helo mu'min yahay ruuxaasi. Kow, ilaah iyo rasuulkiisa waxa ay xukumeen horta xukumkooda waa inuu isu dhiibaa, oo ilaah iyo rasuulkiisa xukumkooda waa inuu u xugum tagaa. Haddii waajibaad la saaray uu yahay waajibaadkiisii u gutaa, wixii laga xarimay uu xaaraamnimada uga leexdaa, waxa lagu leeyahay ilaah iyo rasuulkiisa waxay ku xukumeen uu oggolaadaa, waxa uu leeyahay waxay u xukumeen waa inuu oggolaadaa, xukunka alle iyo rasuulkiisa waa inuu xugun ka dhigtaa. Arrinka labaad, xukunkaasi haddii asaga uusan lahayne laga xukumo culays waa inuusan ka dareemin, muran iyo qayli iyo jajacdaba waa inuu dee culays uusan ka dareemin. Saddexaad, qalbi ahaanna waa inuu raalli oga noqdaayo xukumkaasi kii saxda ahaa ee cadaaladda ahaa ee fiicnaa ee adduun iyo aakhira labadaba lagu badbaadayay inuu yahay, sidaa waa inuu u aaminaa. Saddexdaa markuu isku daruu mu'min yahay, laakiin mid ka mid ah haddii la waayo, falaa warabbika laa yu'minuun, mu'mininnimo uma taallo wey wakaa.
Falaa, arrinku sida ay u malaynayaan ma aha. Warabbika, rabbigaagaan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, rumayni maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim dhigtaan, fii maa waxa shajara khaldamay baynahum. Tashjiirka waxaa la yidhahda wixii isdhexgalay, waxaan la kala garanaynayaa tashjiir. Geeduhu waxa shajar loogu magacaabay laamahooda isdhexgelayaa lagu wadaa. Marka fii maa shajara, waxaa isdhexgalay oo ay kala garan waayeen wey, baynahum, dhexdooda. Uma laa yajiduu, ayan dareemin, fii anfusihim, naftooda, xarajan, wax culays ah ayan dareemin. Wayusallimuu, ay hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansi dhammaystiranna qalbi ahaan waa inay u hoggaansamaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.